Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan baa waan soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa shirka Baydhabo ka socda, miyaa laga maarmi karayaa Puntland markii dhinacyo badan laga fiiriyo qodobada halkaa ka soo baxaa say u shaqaynayaan waan ka hadli doonaa, waana falanqayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Somaliland oo doonaysa inay saldhig ciidan dalka Masar ka siiso aagaga Berbera iyo dhulkaa. Maxaa ka imaan karaya arrintaani, maxay tahay, waa maxay saamaynta ay yeelan kartana? Falanqayn iyo aragtiyo cusub baan idinka siin doonaa. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Baydhabo, ee runtii waa shir muhiim ah markii la fiiriyo qodobada miiska saaran oo la doonayo in xilligan laga hadlo. Waxyaalaha laga hadlayo oo shirkan qodobada ah ee miiska saaran waxaa ka mid ah waa qaab dhismeedka amniga qaran. Waxaa kaloo laga hadlayaa ama meeshaasi miiska saaran waa hanaanka federaalka, maaliyadda, qaabkii ayadana markaasi loo qoondayn lahaa. Finally waxaa laga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedyo, ayadana in heshiis laga gaaro nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Saddexdaas qodob baa runtii miiska saaran oo la doonayaa in laga soo saaro heshiisyo shirkaasi loo fadhiyo magaalada Baydhabo. Markaynu ka hadlayno marka amniga iyo maaliyadda iyo doorashada, waa saddexda qodob oo ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya ee maanta ay dowladuhu iyo maamuladu ay ka shaqeeyaan. Waa intaa, waa amniga iyo doorashada iyo maaliyadda. Intaasay hoos tagaan marka arrimaha kale. Waa intii ugu weyneyd baan oran karayaa oo arrimaha internalka ama gudaha ah ee markaasi oo laga shaqayn lahaa. Isla shirkan horay ayuu magaalada Muqdisho runtii loogu heshiin waayey oo qodobo ka soo baxay uu diiday inuu Siciid Cabdullaahi Deni uu saxiixo, maamul goboleedyadana qaybo ka mid ah ayaguna ay qodobo kale ay diideen. Markii ka horreysay ayaaba lagu heshiin waayey. In hadda markuu Siciid Deni uu ka maqan yahay waa culays kale oo shirkan soo food saaraysa. Markii aynu si waaqici ah u fiirino oo aynu iska dayno indhacadaynta iyo waxyaalaha aan macnaha samaynaynin, maamulka Puntland oo ka maqan shirkani ma noqonayo shir qodobada ka soo baxa ay dhaqangelayaan, ma noqonayo. Waayo waxaynu ognahay in dowladnimadeenu ay taageeraan caalamka, sidaa daraaddeed waxyaalaan heshiis lagu ahayn lama dhaqaajin karayo. Arrintan maaha Puntland keliya, maamul goboleed walba hadduu ka maqan yahay shirkaani way adag tahay qodobada shirka ka soo baxaa in markaasi ay dhaqangalaan oo markaasi ay noqdaan wax shaqeeya oo la yidhahdo heshiis baa dhacay, way adag tahay. Waayo dowladnimadeenu waxay ku salaysan tahay waa heshiis u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe Soomaaliya oo maamul goboleedyada ah. Haddii marka ay xubnihii qaybo ka mid a maqan yihiin, mar walba wuxuu noqonayaa shir aan loo dhammayn buu noqonayaa. Dhan kale markii laga fiiriyo dowladnimada Soomaaliya waa qabaa'il, maamul walba qabaa'il buu matalaya iyo deegaan. Haddii deegaan maqan yahay marka wuxuu noqonayaa heshiis dhinac ka raran buu noqonayaa. Haddii aan dib idiin celiyo heshiiskii 17 September, hal sano iyo bar ayay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni doorashada ay lugaha hayeen, ayagoo markaa diiday inay saxiixaan heshiiskii 17 September. Hal sano iyo bar ayaa loo fadhiyay. Qiyaas marka awal wixii la diidanaa waxay ahayd waa doorashada keliya, ayadoo amniga lagu daray iyo ayadoo lagu daray maaliyadda oo la diiday in la saxiixa. Culayska ay leedahay cid walbay garanaysaa. Waxa marka maanta Xasan Sheekh Maxamuud haysta waa wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanadkiisii ugu dambeeyey haystay ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud haystaa, sanadkiisii ugu horreeyey ayay haysataa. Sidee buu Xasan Sheekh Maxamuud kusii wadi karayaa dowladnimada haddii sanadkii ugu horreeyeyba maamul goboleedyadii iyo qabaa'iladii isku wadi la'yahay? Waa su-aasha ugu weyn ee maanta saaran miisaska lagu falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doorashada ku galay Soomaali heshiisa, caalamkan heshiis la ah. Iska badaa caalam iyo Soomaali kale, wuxuu Xasan maanta heshiisiin la'yahay, isku wadi la'yahay waa saaxiibadiis iyo qabiilkii asaga ku reerka ahaa. Markaynu ka hadlayno 4.5-ka, Siciid Cabdullaahi Deni waa saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuudka ugu dhow marka laga hadlayo siyaasiyiinta kale iyo maamul goboleedyada kaleeto. Wuxuu ka mid ahaa Siciid Deni xisbiga Damujadiid, wuxuu horey u ahaan jiray wasiir xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka mid ahaa dadka asaga u dhow, wuxuu kala mid ahaa Badbaado Qaran, wuxuu kula jiray kan, wuxuu kula jiray kaas. Doorashadii ugu dambeysana wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni ninkii codadkiisa ku biiriyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la oran karayaa qofka ugu dhowaa ayuu ahaa Siciid Deni Xasan Sheekh Maxamuud. Asagii iyo Xasan ayaa maantayto heshiin la oo miiska wadahadalka ee looga hadlaya arrimaha masiiriga ah diiday inay isla soo fadhiistaan. Dhanka kale waxaynu arkaynay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ee qabaa'ilada Xasan kureerka ah ay isku haystaan cidda magaalada iskale.
Unukaa leh, unukaa caanaha keenna, unukaa qoryaha keenna, waxaabaa laga wadaa ayaa laga hadlaya. Waxaan marka Xasan maanta leenahay, bal caalam iyo Soomaali kale iska daayay, saaxiibadaadii kugu hareeraysnaa iyo reerkaaga oo keliya bal intay heshiis la noqotid isku day inaad wax dhaqaajin karto. Intaasa Xasan maanta ku joogu karo. Soomaali heshiisa iyo caalamka heshiisla meel loo dhigaya, bal reerkaaga iyo saaxiibadaadii kula socday iyo adigu bal dhinac isu raaca. Qodobka halkaasa looga baxaya. Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay doonayso inay dalka Masar siiso saldhig ciidan. Waxayna wareedyo kala duwan ay 24kii saac ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan u warinayeen in saraakiil sirdoon oo ka tirsan maamulka Somaliland ay tageen Jabuuti, kadibna ay u dhoofeen dalka Masar saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa wafdigan la sheegay inay dowladda Masar kala hadlayaan oo ay doonayaan inay usoo bandhigaan inay saldhig ciidan ka siiyaan aagaga Berbera iyo meelaha inay ka siiyaan. Arrintan waxaa lagu sheegay inay Somaliland doonayso inay culays saarto dowladda dariska aynu nahay ee Etoobiya, ayadoo markaasi u aragta inaysan Etoobiya dhexdhexaad ka ahayn wadahadalkii ay maalmihii lasoo dhaafay dowladdaasi ay gudday. Haddii arrintan sidaa la sheegayo ay u dhacdo, waxaan aaminsanahay tilaabadan ay Somaliland qaadayso waa tilaabo muujinaysa in ay Somaliland qaaday waddadii burburka, ayada iyo weliba dalka nahay ee dariska aynu nahay ee Jabuuti. Waxay qaadeen runtii waddo aan wanaagsanayn ayaan oran karayaa, oo maamulkooda iyo dowladnimadaba dhinaca shishay dhinacaasoo kala markaasi tallaabo weyn iyo dhibaato weyn u keensan karta. Ismaaciil wuxuu martigelin doonaa, haddii ay sidaa dhacdo, jamahado laga soo abaabulo dhanka Casmara iyo ayna go'aan siyaasadeed. Xaqiiqatan waxaa hadda la wada ogsoon yahay in xataa IGAD ay hadda noqotay meel ay gacanta ugu jirto Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea oo hadda xulufo noqday, iyo Eritrea oo kusoo biirtayba IGAD dib ugu soo laabatay. Ma arkaysaa Ismaaciil marka asagoo ayna go'aan siyaasadeed gala iyo asagoo jamhado lagu kiciyo ayuu martigelin doonaa haddii go'aanka la sheegayo oo Masar la doonayo in lagu soo keeno Somaliland ay xaqiiqa noqoto. Xataa haddii aan la keeninin, laakiin tallaabadaasi isku daygaasi uu dhab noqdo, waxaa xaqiiqa in dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritreyaba ay faragelin doonaan Jabuuti iyo Somalilandba. Ma arkaysaa, waxay Somaliland ay ku cayaaraysaa dab aysan aqoonin waxa uga imaan doona mustaqbalka. Qadiyadda Masar iyo Etoobiya waa qadiyad caalamkii oo dhan ay runtii ka qayliyeen, waana qadiyad culayskeeda leh, waana qadiyad ay ku dagaalamayaan dowlado awood leh. Somaliland marka iyadoo maamul ah, iyadoo aragteen awoodeedii ay dhaafin laayihiin, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood iyo shacabka ay ka adkaan laayihiin, inay faraha Etoobiya la galaan waa problem ay cagta la galeen ama lugaha ay la galeen baan oran karaya. Haddii sidaa markaa la sheegaya ay dhab noqoto, Etoobiya ayadaa dhisi doonta maamul loo yaqaana Qaatumo si ay u farageliso Somaliland iyo maamulka ka dhisan magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in Etoobiya ay ahayd dowladdii markii hore gobolka Sool gacanta u gelisay Somaliland. Maantana waxaynu daawanaynaa ama aynu arki doonaa haddii tallaabadaasi ay dhacdo isla Itoobiyadii oo Somaliland gacanteeda ka bixisa gobolka Sool, isla markaasna maamul ka dhigta Qaatumo, dowladda dhexe ee Soomaaliyana culays ku saarto si ay maamulka u aqoonsan lahaayeen. Waa mid ka mid ah duufaanaha geeska ka socda oo haddaan isleeyahay waxay ku dhiman tahay duufaantaasi waa Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaynu ogeyn oo aynu markhaati ka ahayn dhowrkii sano ee lasoo dhaafay in taageerayaashii maamuladii, dowladihii, cid walba oo TPLF taageersanayd ay duufaan siyaasadeed ee qaadaysay. Waxaan oran karayaa marka taageerayaashii saaxiibka laha TPLF waxaa ka haray waxa loo yaqaano markii laga hadlayo waqooyiga dhulka Jabuuti, waxaa ka haray meesha loo yaqaano iyo Somaliland baa ka hartay. Ayagiina maanta waxay faraha la galeen sida hadda muuqata inay Etoobiya colaystaan, inay Eritrea colaystaan, inay Masaarida u yeertaan. Culays aysan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo awood ahaan aysan qaadi karin ayay faraha la galayaan. Waana duufaantii gees ka socotay oo dhankaa hadda isugu wareegtay aragtiyan markii aan si dhaba runtii aan u fiiriyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Inta dib soo laabanan waxaan ka tagay sidaa naadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.